Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin. Beesha reer Siid Cali haddaan aanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Cali waa la handadade, waa la handade, xaafadanaa kusoo baxdo handade. Seed Cali qof keliya waa moogtaad, xaafadanaa kusoo baxdo, qof walba ninkaan dila dila aldha, ninkaan dila diloo la carar moogtaadi. Ma jiro ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayado. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley. Reer Siid Cali haddaan aanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo. Seed Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda seecadii ka xun noloshooda. Wallaahi wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayado. Markhaati loo baahan yahay maxaa qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo? Qofka meel cidlaa ma la iska dilaa? Macnaha degnayo maxaa Dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaahay wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasdin inuu gubto.
Gurigooda wax ka dhacdhacaya.
Waayo markay ku bahdishay yaa ma ku qanacsanin xukunkaas, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley.
Haddii cadaalad la waayo maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Maya, haddii yacni anaga caddeynaa ku qanacsana, qof meelcida lagama togto moogtahay. Qof ina caddeyn ku haysato uu dhaartaan uu dhaaranayo aamin, ninkii dhaarta ninkii aamin waayaa ka daran moogdo. Wiilkaan dhaara ku qanacsan yahay maxaa markaas wixii noo qorshaysan waa la soo shirtageynaa insha Allah. Seed Cali waa la handadade, waa la handade, xaafadanaa kusoo baxdo handade. Seed Cali qof keliya waa moogtaad, xaafadanaa kusoo baxdo, qof walba ninkaan dila dila aldha, ninkaan dila diloo la carar moogtaadi ya.
Ameen in isbitaalka lagu hayayna warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay sida doodayda aniga u ahaan. Go'aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsada inaan ka difaaco, inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Istii kadib Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Sid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Waxaa maanta noo soo dhammaaday xukunkii maxkamadda racfaanka dacwaddeedii, waxaana lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda racfaanka. Ku dhawaaqistii xukunka maxkamadda racfaanka wixii ayiday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabtay qaadatay, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare.
Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Marka saasay maanta aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macmiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsada inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tuseen marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas-uuliyaddiisana uu qaaday. Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay maya. Waxaa waye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysto, dadweynahana u faa'iideeya aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay, khatarayna ku tahay in qof dab gudushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayeyna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida dooddaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middaan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac waa ay u dhiman kartaa. Sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu ku xalliyo waayo. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwaddii. Markaan u soo noqonnay Siid Cali, waxaa tiri Siid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Siid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Micnaheedu ma aha marka haddii meeshaa ayada ah aniga aan ka qodo ceel oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo birili idhaho asaa ku riday ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye Siid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Siid Cali ma caddayn kariyo. Wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa, laakiin luul goobta loogama tegin. Way safar garaysay, waxay raadisay inay sii noolaato, wayna.